Cilmiga waa iftiinka nolosha, waxbarashaduna waa asaaska nolosha aadanaha. Hay-adda Islaamiga ee Axyaatu Turaath Islaamiya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii mashaariic kala duwan uga hirgelin lahayd ismaamulka Wajeer. Sheekh Axmed Maxamed oo ku magadheer Sheekh Axmed Nuur oo ah madaxa hay-addan ayaa mashruucyo kala duwan xariga kaga jaray ismaamulka Wajeer. Bartamaha magaalada Wajeer ayaa laga hirgeliyay madaaris dumarka ugaara, iyada oo usii dheer tahay in haweenka ay ku bartaan farsamada gacanta. Sheekh Axmed ayaa halkaasi ku wehelinayeen gabanaha ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo madax kale.
Aniga meeshan hadda markaskan ay wax ka socdaan iyo gurigeyga looma dhexeeyo. Gurigeyga waa kan, gurigan hadda meeshan ku dhegan kan waa gurigeyga. Maadaama meel markas aan soo agdegay, waxaan dhahay markaskan markas oo Caaisha ku magacawnaa inaan maadaama ay haweenka ay Gaarisa ay ku laheen, meeshan Wajeer ay ku laheen, magaalada Wajeer meel haweenka khaas u ah, inaan xoojino oo markaskaan ka dhigno markas haweenka ay wax walba ku baran karaan. Marka dugsigaan rarnay, dugsiga waxaan u rarnay xagga masaajidka kalaasiyada ka soo galayseen hadda ee lagu qoracanayay dugsiga qur-aankaan u rarnay iyo taxfiid iyo halkaa iyo masaajidka. Qaybta marka adduunka soo aadan qeybahan waxaan ugu talagalnay subaxii hore gabdhaha iskuullada aadaan markuu iskuulka uu furan yahay Sabti Axadda iyo maalmaha kale galabtii, Isniin, Talaada, Arbaca galabtii waxaan u dhigaynaa madaraso sida madarasooyinka magaalada kamid ay u dhiganayaan. Intaa waxaa dheer, gabdhaha iskuul baan dhiganin ama iskuul soo bogay ama iskuul baan soo marin oo iska weynaadeen oo faraaqada hayaan, shanta maalmood Sabti, Axad ilaa Arbacada daraasad toos ah oo luqada Carabiya iyo diinta lagu barayo iyo luuqaadka kale ayaan ku baraynaa. Qaybta farsamada ee harqaankii qaybteeda waa diyaar, walow ay harqaamihii naga jajabeen oo harqaamo quban oo shaqeyna meesha inoo yaalin, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan harqaamo badan keenno oo farsamada harqaantii ay socoto. Waxaan rabnaa haddaan taa kula helno inaan ku darno qayb combyuter. Gabdho badan waxaa jiraan iskuulkana darajo hoose ka keeneen, farsamo kalena aan aqaanin, in qismi combyuter iyagana oo gabdhaha lagu daro. Marka dugsiga meeshan macadka wuxuu ka qaybnaan doonaa qayb farsamo oo combyuter iyo harqaan ah, iyo qayb haweenka oo duhurkii iyo wixii ka dambeeya, iyo qayb madraso caadi ah oo madrasooyinka ilmaha iskuullada aadaan ay dhigtaan oo kale, iyo qayb gabdho oo muntadimaad ahoo diinta kutubta ku xifdiyaan luuqaadkan lagu baro inaan furi doono insha Allahu tacaala.
Annakoo maanta rag iyo haweenba, culimo iyo kayrkeed, gafnarka cusub Wajeer afarteeda koona oo townka ah maanta meeshaan ku kulansan, oo sida ay noo sheegeen gabdhaha maanta gabdhaha meel u gooni ah oo wax lagu baro oo madarse ah. Ilaahay baan ku mahadinaa, aniga Ilaahay baan ku mahadiyaa oo gooni ah Ilaahay cumrigaa i soo gaarsiiyey. Gabarta iskuulka la geeyey waa dhiloobaysaa hageynina ee aabbayaalka ay noo sheegi jireen. Maantana waxaan arkaynaa gabdha aayad iyo isku daraaya arrin oo aqliga ay noo sheegeen annagoo dhanba jirkan la dhaqaajinayo. Intaasna wax naga maqan bay ahayd. Allihii isoo gaarsiiyaan Ilaahay ku shukriyaa.
Waxaan u sheegi rijaasha walaalahay ah, ruux wax bartay marka uu guriga ku joogo ilmahaga uga seexan karta, haddaad dhimatana qabriga oo qaban kartaa. Maxaa yeele waxaa haysataa hooyo murabbiyaad ah oo wax taqaana oo ilmaheeda dariiq saxa ku toosin karta. Waxay u baahan tahay marka inta aad nooshahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Naftiina iyo ahalkiinaba ka badbaadiya naar. Lama dhihin naftiina iyo awlaadiina. Ahalka waxaa soo gelaya hooyadaa soo gelaysa. Hooyada waxay u baahan tahay sida ay gabadha yarta aad dhashay wax u baranayso, aad waxbarasho ugula dadaalayso, in hooyadiina ay diinteeda inay barato loogula dadaalo. Maxaa yeele hooyo jaahil waxay kusoo saaraysaa ilmo jaahil ah oo aan waxbarasho ku fiicnayn. Marka inay ka laga bixiyo hooyada, laga bixiyo jahliga, si ay iyadana ilmaheeda uga bixiso jahliga iyo tarbiyad xumada uga saarto, looguna kaalmeeyo. Arrintaas runtii waa xaq.
Runtii xaqiiqatan jamciyadda aan annagu hadda aan wakiilka u aanahay meeshan camal badan bay ka qabatay, Kenya oo dhan baa camal badan. Laakiin markaan xaqiiqatan aan sii tafsiiliyo war gooban, Wajeer ahaan camalka ay ka qabatay kunsiskeedoo dhan markii la dhaho wuu ka badan yahay Kenya kale inteeda kale. Jamciyad waad la socotaa maan u malaynaa, markayska Abu Hurayre leeya Mombasa ku yaalla, aytaan badan ama Gaaris ha ahaato ama Wajeer ha ahaato ama Mandheera ha ahaato ayay kafaalo qaaday, ducaad bay kafaalo qaaday, madaaris badan iyo masaajid badan bay dhistay. Laakiin wax yar haddaan idinka xuso, waxaa laga yaabaa dadka inta fara badan, khaasatan culimada, way og yihiin, aad bayna ula socdaan. Laakiin dadka kale ee hadda uun lilcilmi inay ogaadaan, Haddii aan constituency wax ka soo qaato, maalan Tarbaj oo kale, Sarmaan sanawiyada ku taallaan samaynay, iyo Xasan Yarow, Katuli, Duuda, sida kale Wajeer South oo kale, Dadajabula, Garaska masaajidaan ka samaynay intaas, Aboore, Biyo Madow, Madax Libaax, Banaaney, Haara, Buurdheer haddaan ka soo qabto oo kale masaajid baan ka samaynay, Qooqaar, Habaasweyn, Abuqogarey, Diif, Sabuuli, Dalmaanyaaley, Ceeldhaas oo kale maalan sanawiyadeeda secondary-ga waxaan ka samaynay masaajid, Banaaney, Ceelnuur masjid markas baan ka samaynay iyo masaajid kale oo fara badan. West, Wajeer West, Hadhaadho markas baan ka samaynay, Waara markas baan ka samaynay, Cadey markas masaajid baan ka samaynay iyo masaajid kale, Anjara iyo keyrkeedaba. Wajeer North markaan idhaaho, magacyaasha haddaan ama aan si adag u dhaho ama aan kari waayo hayla yaabina, laakiin reer Wajeer waan ahay fi nihaaya. Wajeer North oo kale sida Ukuraj, Ogorji kale masjid baan ka samaynay, Wawiti masjid baan ka samaynay, Watiti, Butey, Ajawe, Barjao miyay ahayd? Beeraha, Beera waan ka samaynay iyadana sidoo kale. Magacayaasha igu adkaaday miya? East oon joogno waxaan dhihi karaa waa meesha ugu badan ee mashaariican ka samaynay madaarista ka jirta oo dhan, oy tan aan joogno ay ka mid tahay, sida Madrasat Sacaada oo Sheekh Cabdulwahaab oo hadda meesha taagnaad maqlayseen, Madrasat Alansaar, Madrasat Annajaat, Markaz Bukhaari oo integrated ah, Madrasat Caaisha, Markaz Caaisha oo kankada ah, Markaz Alhidaaya Sheekh Cabdulqaadir, Madrasat Abubakar Asadiiq sheekhii hadda soo istaagay ahaa Sheekh Casamaan, Madrasata Cali Macow ku taqaala iyada Nijaat bay ahayd baan filayaa, iyo masaajid fara badan oo la tirokoobi karin oo yar yar oo fara badan oo magaalada oo dhanba dhinac kasta ka bartay. Madaarista kalean samayna waxaa ka mid ah madraso weyn oo Abaqkorey ku taalla iyo Dhalmaanyaale mida ku taalla. Shalay mid baanu ka soo furay Diif. Constitution maxaa ii hadhay? Wada sheegay. Intaas horta waa inta yar ee raggii mas-uuliyiinta mashaariicda ay ii qoreen. Intaas in ka fara badan bay dheheen, laakiin ka namuudaj ama tusaale yar intaasaan usoo qaatay. Waxaas oo dhan waxaan u sameynaynay liajli illaah. Qabiil nagama aha, qoys nagama aha, doorasho kale nagama aha, Ilaahay darti un. Waana mas-uuliya, nin walbana waa la mas-uuliyadda waa la su'aali. Marka walaalayaal, waxaan leedahay baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baa u baahsan tihiin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala qayb galo mashruucani uu inoo dhisay Sheekh Axmed Nuur, oo sheekh aad arkaysaana nala jooga, waa nin reer Wajeer siduu isu tacriifiyaba. Mashruucanina sida la sheegay waa mashruuc aan ka jirin magaaladan ama countigan oo dhanba, leanna waa machad khaas u ah gabdhaheena. Gabdhahana dee sida la sheegay in lagu sii celiiliyo ma aha. Haddii aan qofkii xaafaddii iyo mas-uulka ka ahaa aan wax la barin, ciyaalkii iyo ta'thiir fara badan ay ku leedahay. Waad maqlayseen walaasheena Caaisho, qof aan wax baranin iyo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, qof wax bartay iyo qof aan wax baranina mar ay isku mid noqonayaan ma laha. Marka in waxaan ku darayaa macadka laga faa'iidaysto. Macadka waa la dhisi karaa, macallimiinta yaa jiri karaan, nidaamkii iyo wixii, laakiin ciyaalkii haddaan la keenina dhibkeeda ay leedahay.
Dhanka kale, deegaanka Hubsooy ee dhacdaha koonfurta Wajeer ayaa sidoo kale hay-adda Axyaa Turaath Islaamiya ka hirgelisay madaariso ay carruurta ku bartaan culumta diiniga.
Ninka culummada oo sheekha eh oo masaajidyaha ka dhisay waddankanayto Kenya u badan yihiin meesha ay ku nool yihiin muslimiinta yaan u shukri noqoyaa oon u naqaano Imaamul Mu'miniin Sheekh Axmed Biixi. Sidaa awgeed aad baan u shukri noqoynaa. Meelo badan masaajidya waad ka dhistay, madarasooyin waad ka dhistay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay madarasadan Hubsooy oo aad loogu baahnaa Iyo masaajidka saaka aad soo martay oo iyadana inaad dhagaxa aad dhigto aad rabtay, inkastoo ixtiyaajka uu badan yahay, annaga muslimiinta dhulkan ku nool haddii aan nahay, abaaro badanna wayna hayaan, wax yarna waa noo dhiman yahay. Hoos aan kaaga sheegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay madarasadantada ilmo badan baa joogaan, aad baa loogu rafaadsayn waddanka.
Walaalkeenna Sheekh Axmed Nuur oo dadaal badan hay-adda Axyaa Turaath intii muddo ah weliba waddankana ka shaqaynaya, Wajarna ka shaqaynaya, aad bay muslimiintani u mahadsan yihiin noogu deeqday kaalmadan iyadoo ay noo soo marisay hay-addan Axyaa Turaath sidaan u sheegay, waana ku faraxsannahay hadalkee.
Madrasa la'aan ahay, madrasada hadda galaasyaha waa naloo bilaabay, waa mahadsan yihiin qolada maaragtay diinta u xil saaran oo noo madrasadan saddexda galaas hadda noo keentay, way ku mahadsan yihiin. Macallimiinna waan ka codsanaynaa inay noo keenaan iyo kitaaba iyo culummo maaragtay muxaadaro meelaha ka jeedisa oo diinta dadka barta, galaasyaha ay dhiseen diinta barta, culummo dadka oo ilmaha diinta ku barta inay noo keenaan wadaadihii, way mahadsan yihiin 100%.
Madrasadan sida ay ku timid yar ee saddexda galaasan ka wada xishoosanahay oo insha Allah tacaala siduu walaalkay yidhi waan dhisi doonaa, waan badin doonaa, laakiin waa markii la buuxiyo oo la arko ishiinto sidii laga sheegay. Waxaanse ka hormarinaynaa Hoohiya oon masaajid lahayn. Intii aan dhammaanin wiigan hadda lagu jira maanta Isniinta, Isniinteeda kale masaajidka aad aragteen ee kamooraha ee soo marray ma ahaanayo biidnillah. Waan dhagax dhigaynaa maanta, inaan dhagax dhignaan rabnay, laakiin inaan masaajid ka dhisnaan rabnaa. Sida oo kale madraso ama laba galaas ama saddex galaas ha noqota, iyada inaan ka dhisno. Markaan isku toosina intaa ayaan deedna tan tawsiicin doonaa aan ballaarin doonaa. Sida ay ku timid siday ahayd madrasadaas iyo waxaa kalen dabna inaan samayno.
Ugu dambeyntii, magaalada Lagboqol ee dhacda koonfurta Wajeer ayaa sidoo kale Sheekh Axmed xariga kaga jaray masjid halkaasi laga dhisay.
Sidaad og tihiin ama aad u arki haysiin, maanta marti sharaf leh baa noo imaatee, Sheekh Axmed Nuur, ninkii masaajidkanayto ama masaajidyo badanba ka dhisay waddankanayto Kenya. Sida aan qiyaasayo, Kenya waa waddan weyn, sidoo North Eastern Province keligi ma aha. Aniga waxaan arkay masaajidyo badan oo uu dhisay, hataa Nyeri masaajidyo uu dhisay baan arkay, Busia, Mombasa, Lodwar, meel alla meesha muslimka nool yahay madarase iyo masaajidyo badan buu ka dhisay. Ninkii asagaa baan maanta reer Lagbogol haddaan nahay nasiib aan u yeelanay oo masaajidna noo dhise oona imaado isaga nafsadiisa noo furay. Sidaa awgeed inaan qacmo furan kusoo dhaweyno soo iskuma raacsanin reer Lagbogol. Aad baad u mahadsantihiin Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed, karibu sana.
Marka ugu horreysa, Ilaahay aa mahad iskale subxaanahu wa tacaala xafladdan aan iskugu nimaadnay masjidkan qiimaha iyo qaayaha badan maanta lagu furaya. Waana meesha Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala amaakinta, siduu nabigeena tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala masaajidkan hadafka loo dhisay iyo ummadda loo dhisay iyo dadka camira ay Ilaahay tilmaamay tilmaamahaas: man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Warka halkaas ayuu ku dhammaysan yahay. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin Raglo Boqolow sidaas xafladda ugu soo qabsheen iftitaax, yacni masaajidka furitaankiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Masaajidna qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay cinda Allaahi wa cinda alislaamina waa la ogyahay.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahaygi waaxidkaha ee nimcadiisa uu nagu galladaystay, na makaniyey qaryadan in masjidkan ziyaado inuu Ilaahay nagu siiyo, masjidka oo kamid a masaajidda oo ka mid ah umuuraha islaamka waxyaabaha ugu muhiimsan. Thaaniyan, waxaan mahad u celinaynaa miskiinkii baariga ahaa ee aabbihii u bixiyey dhulka, yaan mahad ulu celinaynaa. Haddana waxaa mahad kale u celinaynaa insha Allahu sheekha alxamdulilaahi noogu tabarucay ee dhib iyo rafaad badan uu soo maray ee codsiga annaga iyo wixii qaabilay insha Allahu ee isagana kor noogu qaaday, nagu darajeeyey arrintaas masjidka, yaan iyadana shukri yaan u celinaynaa. Haddana insha Allahu waxaa kaloo shukri mudan martida.
Ay kaalma nooga soo raadisay muslimiinta kale ay noogu dhistay waa faa'iido aada u weyn. Mana aha Sheekh Axmed Nuur wuxuu dhisayo ama uu dhisayba Lag Boqol keli. Shalay waxaan joognay Hobsooyin oo kalaasya madrasooyin loogu talagalay laga furayay. Diif sidaa oo kale maalintii kasii horreysay. Aad baad Sheekh Axmed Nuur u mahadsantahay adiga hay-addii aad mathalaysa, Caisha, markaska Caisha oo Sheekh Muxudiin daraad bay ahayd. Marka in badan baa la qabtay runtii oo tuulooyin kale ama waddan ahaan ama gobol ahaan. Waxaan aaminsannahay bulsho haddii ay ka dhisanto xagga diinta, wax walba oo dhan baa kaamil u ah. Laakiin bulsho aanan diin lahayn, horumar kastood u keento haddaad siyaasi tahay, waxba ma anficayso, waxay anficaysa male. Bulshada foundationka ama asalka waa meesha iyadoo diinta. Maalin walba hataa gaalada aan leenahay waa kristaan amaba sectionska kale waxay aaminsan yihiin waddanka hadduu waddan alla ka cabsi yahay in horumar la gaari karo, nabadna la heli karo. Taa marka aad baad ugu mahadsan tahay.
Masjidkan, walaalayaal, arrin baa laga dhawaajiyey oo la saray, aan jeclahay inaan si fiican u faahfaahiyo. Annagu masaajidahaanu dhisnaa, madaaristaan samaynaa, ceelasha yaryar baan qodnaa, agoontaan kafaalo qaadnaa, ducaadaan samaynaa. Reer Wajeer South waxaan u malay arrintaa iyada ah, ama Wajeer oo dhanba, Wajeer South yaanan dhihin, Wajeer oo dhan way og yihiin, si fiican bay ula socdaan. In ka badan haddii Kenya la dhaho 168 masjid ama mashruuc baanu ka samaynay, 2400 oo agoonna way ka kafaalo qaadan tahay, ducaadna way jiraan. Waana arrin ay dad muslimiina ay la baxeen, inagu ammaanahayeen waanu geedhsiinaa. Magaaladan Lagbogol waxaan u malaynayaa masaajidka annagu intaan ka samayn masjidkii labaad wey. Mid hore ayaa horreeyey. Anigu ma dhinaca south ma aqaano mise waa dhinaca west, laakiin masjid kale ayaa horreeyey, dalabkiisu noo yimid. Meelaha ugu baahi badan bay ahaan jirtay. Masjidkan siduu ku yimidna aniga dhowr dhinac bay dalabkiisu iga yimid. Dhinaca koowaad wuxuu ahaa walaalkay Sheekh Maxamuud, oonu walaalo nahay, oon arday wadan nahay, oon isku meel wax kusoo wadanay, oon yacni si fiican aanu isula soo korray. Dhinaciisa waa iiga yimid dalab. Dhinaca labaad wuxuu iga yimid niman walaalaheen oo ducaad ah, qaarkoodna Nairobi joogaan, qaarnoodna halka joogaan, oo sheekhaas Sheekh Cabdi la yidhaaho, Cabdi Aadan haddaan khaldin, uu ka mid yahay. Dhinaca labaad, dhinaca saddexaad uu iga yimid wuxuu ahaa markii ugu dambeysay oo suldaanka Maxamed Yare uu si toosa ila soo hadlay. Suldaanku markuu ila soo hadlay ayaan arkay arrintu inay serious tahay. Aad baanan u ixtiraamaa una jeclahay, hadalkiisana uu qadarayaa.